Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Waxyaabaha aynu soo qaadi doonana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sheekooyinka aynu eegi doonana waxaa ka mid a, saaxiibayaal, habeenimadan 4 maalmood oo markaa inaga harsan bilaabashada horyaalka Premier League Ingiriiska, guud ahaan kulamada waaweyn ee laga ciyaari doono kubadda cagta bisha maanta bilaabatay ee Agost oo dhan, kulamada waaweyn ee laga ciyaari doono kubadda cagta dunida ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono waxaa ka mid ah rikoor uu Zlatan Ibrahimovic 13 sano ku haystay kooxda kubadda cagta Barcelona oo la filayo in uu jabiyo Robert Lewandowski. Gabdhaha xulka qaranka England oo markaasi ogaaday xulka ay la ciyaari doonaan koobkii ugu horreeyey abid ee Finalissima ee weliba dhanka dumarka. Waxyaabaha kale oo aan soo qaadi doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah PSG oo awood dhaqaale u sheeganaysa kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo AC Milan, islamarkaana doonaysa inay ku garaacdo saxiixa ciyaaryahanka la yidhaahdo Milinkovic Savic. Waxaan sidoo kale soo qaadi doonaa ninka la yidhaahdo Christian Eriksen oo qadka dhexe markaasi uga ciyaara Manchester United oo sheegay in uu horay saddex jeer isaga diiday Manchester United, sababtuna ay ahayd in uu markaasi daacad u ahaa Tottenham Hotspur. Chelsea waxay ku dhowdahay in ay Marc Cucurella ku garaacdo Manchester City oo muddo dheer ku raad joogtay. Cesc Fabregasna waxaa markaasi uu beeca xorta ugu biiray koox ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Talyaaniga. Iyo Koulibaly oo intaan la dhammaystirin heshiiskii uu ugu biiray Chelsea qadka taleefonka kala xiriiray John Terry, islamarkaana ka codsaday inuu xirto lambarka 26aad. Sheekooyinkaas ayaynu qaadi doonaa daqiiqadaha soo aadan, saaxiibayaal, balse intaanan bilaabin muuqaalkeena oo aan sii gudagelin, waxaan idinka dalbanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso aadna soo booqatana, waxaan ku leenahay soo dhowow oo subscribe inagu dhiirigeli. Mahadsanid. Sheekooyinkeenna, saaxiibayaal, waxaanu ka bilaabi doonaa 4 maalmood oo keliya ayaa naga harsan in uu dib usoo laabto horyaalka Premier League Ingiriiska oo markaasi daaha laga qaado. Haddaba waxaynu eegi doonaa guud ahaan kulamada waaweyn ee laga ciyaari doono kubadda cagta inta lagu guda jiro bisha Agosto oo maanta inoo bilaabatay. Bisha Agosto 5teeda waxaa dib usoo laabanaya horyaalka Premier League Ingiriiska iyo sidoo kale horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Horyaalka Bundesligaha Jarmalkana waxaa markaasi inoo furi doonta kooxda Bayern Munich oo la ciyaari doonta naadiga Frankfurt, halka horyaalka Premier League Ingiriiska ay 5ta Agosto ballansan yihiin oo ay inoo dah qaadi doonaan kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace, iyadoo Bayern Munich ay Frankfurt booqanayso oo ay marti tahay, halka Arsenal lafteedu ay Crystal Palace aadi doonto oo ay iyana markaasi marti tahay. 6da Agosto waxaa markaasi wada dheeli doona Fulham iyo kooxda kubadda cagta Liverpool kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa ballansan Tottenham iyo Southampton. Everton iyo Chelsea ayaa iyagu sidoo kale ciyaari doona 6da bisha Agost, iyadoo Chelsea ay u safreysa garoonka Goodison Park. Horyaalka Bundesligaha ayaa isaguna kulan kale oo weyn markaasi laga ciyaari doonaa, waana midka u dhexeeya kooxaha Borussia Dortmund iyo Bayer Leverkusen. PSG ayaa iyaduna markaa u safri doonta isla bishaasi Agost 6deeda, kooxda la yiraahdo Clermont ayay markaa la ciyaari doonaan Messi iyo kooxdiisa PSG. 7da bisha Agost waxaa ballansan kulan horyaalka Premier League ah kooxaha Manchester United iyo sidoo kale Brighton and Hove Albion. West Ham United ayaa sidoo kale soo dhaweyn doonta naadiga Manchester City. 10ka bisha Agosto waxaa markaasi lagu ballansan yahay UEFA Super Cup ama Super Cupka Yurub, kooxaha Real Madrid iyo waxaa markaa wada ciyaari doona naadiga Frankfurt ee wadanka Jarmalka, iyadoo 10ka bisha Agostna markaa la ballansan yahay. Waxaa sidoo kale jira kulan markaasi u dhexeeya horyaalka MLS-ka dhammaan xidigaha ka ciyaara oo markaasi la kala saari doono, laba kooxoodna markaasi loo kala saari doono. Kulankaasina waxaa la filayaa inuu yahay mid sadaqa aruurin ah, waxaana la ciyaari doonaa 10ka bisha Agost. Kulamada kale ee la dheeli doono, saaxiibayaal, waxaa markaasi ka mid ah 13ka bisha Agost waxaa markaa wada ciyaari doona Arsenal iyo Leicester City, kulan qeyb ka ah horyaalka Premier League Ingiriiska. Sidoo kale Manchester City ayaa soo dhaweyneysa naadiga Bournemouth oo ku cusub horyaalka Premier League Ingiriiska fasal ciyaareedkan. Manchester United ayaa iyaduna markaasi booqan doonta naadiga Brentford oo kulan horyaalka Premier League la ciyaari doonta. Barcelona ayaa dhankeeda kulan horyaalka La Ligaha ah soo dhaweyn doonta naadiga Rayo Vallecano 13ka bisha Agost. 14ka bisha Agost kulamada la ciyaari doono, saaxiibayaal, waxay kala yihiin Chelsea oo markaasi kulan London derby ah la ballansan Tottenham oo aada loo qalabeeyey islamarkaana xidigo badan lasoo wareegtay. Bayer Leverkusen, cafwan, waa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa iyana markaasi kulan horyaalka Bundesligaha ah soo dhaweyn doonta naadiga Wolfsburg. Saaxiibayaal, Arminia Kooxda la yiraahdana waxay la ciyaari doontaa Real Madrid 14-ka Agosto. 15-ka Agosto waxaa markaasi la ciyaari doonaa kulan horyaalka Premier League ah iyo mid horyaalka Laliigaha ah. Atletico de Madrid ayaana booqan doonta naadiga Getafe kulan horyaalka Laliigaha ah, halka Premier League kulankiisuna 15-ka bisha Agosto Liverpool ay soo dhaweyn doonto Crystal Palace. 20-ka Agosto waxaa markaasi kulamada la daawan karo ee la sugi doono ay kala yihiin Tottenham Hotspur oo iyana markaasi qaabili doonta naadiga Wolves, Bournemouth oo iyana soo dhaweyn doonta Arsenal iyo Celta Vigo oo martisoori doonta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulan qeyb ka ah horyaalka Laliigaha Spain. 21-ka Agosto, saaxiibayaal, kulamada la daawan karo waxaa markaasi ay kala yihiin Leeds United oo markaasi la ciyaareysa Chelsea, Newcastle United oo qaabileysa islamarkaana garoonkeeda kusoo dhaweyneysa naadiga Manchester City, Atalanta oo la ciyaareysa AC Milan, Lille oo markaasi iyana la balansan PSG, Real Sociedad oo qaabileysa Barcelona. 22-ka Agosto hal kulan oo weyn ayaa la daawan doonaa, waana kulanka ay dad badani sugayaan in ay daawadaan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo Manchester United. Kulankaasi waxa uu ka qabsoomi doonaa garoonka Old Trafford, iyadoo Klopp iyo wiilashiisuna ay markaasi marti yihiin. 27-ka Agosto kulamada la daawan doono, saaxiibayaal, waxay kala yihiin kulamo dhowr aha jiri doona, waxaana ay kala yihiin Southampton oo markaasi soo dhaweyneysa Manchester United, Chelsea oo martisooreysa Leicester, Liverpool oo markaasi soo dhaweyneysa Bournemouth, Manchester City oo qaabileysa Crystal Palace, Arsenal oo martisooreysa Fulham iyo sidoo kale Bayern Munich oo soo dhaweyn doonta Borussia Mönchengladbach. Juventusna waxay qaabili doontaa kulan weyn naadiga AS Roma ee uu hogaamiyo tababare Jose Mourinho 27-da bisha Agost. Bisha gabagabadeedan kusii dhownahaye Agosto oo maanta inoo bilow ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 28-keeda waxaa ballansan PSG iyo Monaco. Espanyol ayaa sidoo kale qaabileysa Real Madrid. 29-ka Agosto Valencia iyo Atletico de Madrid ayaa markaasi wada ballansan oo ciyaari doona. 30-ka bisha Agostona Chelsea ayaa u safri doonta naadiga Southampton. 31-ka bisha Agosto oo maalinta ugu dambeysa noqonaysa bishan aynu ku jirnay Agosto, waxaa kulamada ugu dambeeya markaasi bishan ciyaari doona Arsenal oo markaasi soo dhaweyneysa Aston Villa, kooxda la yiraahdo Manchester City oo iyana markaasi la ciyaari doonta kooxda ku cusub horyaalka Premier League Ingiriiska ee Nottingham Forest, West Ham United oo qaabileysa kulan London derby ah kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaana sidoo kale kulamada la ciyaari doona 31-ka bishan Agosto ka mid ah midka Liverpool ay soo dhaweyneyso naadiga Newcastle United. Saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen kulamada waaweyn ee laga sugayo in laga ciyaaro kubadda cagta adduunka bisha maanta inoo bilaabatay ee Agost. Aynu intaasi kaga soo gudubna, saaxiibayaal, kulamada laga ciyaari doono kubadda cagta bisha maanta inoo bilaabatay ee Agosto. Markan waxaynu eegi doonaa rikoorka Zlatan Ibrahimovic uu 13 sannadood ku haystay kooxda Barcelona oo la filayo in uu jebiyo Robert Lewandowski. Rikoorkaasi waxa uu yahay in Zlatan Ibrahimovic oo ah weeraryahankii hore ee kooxda Barcelona mid uu ku haystay kooxda Barcelona 13 sano, oo ah in Barcelona uu ahaa xidiga dadka ugu badani ay soo xaadireen munaasabadda markaasi lagu soo bandhigayay. Zlatan Ibrahimovic 13 sano kahor markii lasoo bandhigayay, waxaa markaasi soo bandhigistiisii kasoo qeyb noqday oo markaasi garoonka soo xaadiray 60,000 oo markaasi taageerayaal. Saaxiibayaal, Neymar ayaa aada ugu dhowaa oo inuu jebiyey markaa ku dhawaaday markii Barca ay lasoo wareegtay, waxaana sanadkii 2013-kii xidiga reer Brazil oo markii lagu soo bandhigaya garoonka Camp Nou soo xaadirtay 55,000 oo markaasi ruux, halka Cesc Fabregas iyo David Villa oo kusoo xigayna 35,000 ay markaasi soo xaadireen soo bandhigistoodii. Robert Lewandowski ayaa la filayaa in uu rikoorkaasi 60,000 ee ruux ee markaasi soo xaadiray soo bandhigistiisa Zlatan Ibrahimovic uu markaasi jebiyo, kadib markii uu dhowaan kaga soo biiray kooxda Barca naadiga la yiraahdo Bayern Munich. Lewandowski ayaa 375 kulan kooxda Bavaria kusoo qaatay, islamarkaana uu dhaliyay 344 gool, waxaana markaasi laga filayaa amaba uu sabab u noqon karaa inuu jebiyo rikoorkaasi 13-ka sannadood uu haystay Zlatan Ibrahimovic. Sababo gaar ah ayaa jira oo markaasi loo saadaalinayo, saaxiibayaal, in Robert Lewandowski uu markaasi ku dhaafi karo rikoorkii Zlatan Ibrahimovic. Sababta koowaad waa in soo bandhigista Lewandowski ay ka dhaceyso garoonka Camp Nou, halka saxiyadii isaga ka horreeyey lagu soo bandhigay xerada tababarka naadiga. Sababta kale ee labaad ee ayaa ah in markaasi jamaahiirtu ay si guud markaasi usoo dhaweynayaan.
Kooxda oo Mareykanka ku maqneyd, halka sababta saddexaadna ay tahay in tikidhada lagu galayo garoonka Camp Nou soo bandhigistaasi inta ay socoto ay yihiin kuwo bilaash ah oo aan lacag markaasi lagu xireynin. Taasi ayaana sababeyn karta ayaa laleeyahay oo loo sababeynayaa sababahaasi oo dhan in Robert Lewandowski uu jebin doono rikoorkii Zlatan Ibrahimovic. Sheekooyinka kale ee dhanka ciyaaraha, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah gabdhaha xulka qaranka England oo markaa ku guuleystay koobkoodii ugu horreeyey abid ee qaramada Yurub xalayto ayaa markaasi loo xaqiijiyey gabdhaha kale ee ay la ciyaari doonaan koobka la yiraahdo Finalissima ee markaasi dhanka dumarka, kaasoo markii ugu horreysay abid la qaban doono. Waxaa la xaqiijiyey in gabdhaha xulka qaranka Brazil ay markaasi la ciyaari doonaan kuwa England koobkii ugu horreeyey ee abid la dhigo ee Finalissima ee weliba dhanka dumarka ah. Kulanka gabdhaha ee Finalissima ayaa lagu ciyaari doonaa meel ka mid ah qaaradda Yurub ama magaalo markaasi ka mid ah qaaradda Yurub. Welina lama shaacin taariikhda ay markaa dheeli doonaan gabdhaha xulka qaranka England iyo kuwa qaranka Brazil. Koobkii ugu horreeyey abid ee markaasi dhanka ragga ee Finalissima waxaa ku guuleystay xulka qaranka wiilasha ee Argentine kadib markii ay 3 gool iyo 0 markaa uga adkaadeen Messi iyo xulkiisu, xulkii kusoo guuleystay koobkii qaramada qaaradda Yurub ee Talyaaniga. Marka gabdhaha qaranka England kuwa qaranka Brazil ayay markaasi la ciyaari doonaan koobka Finalissima ee dumarka oo markii ugu horreysay abid la qaban doono. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta PSG ayaa, saaxiibayaal, la leeyahay awood dhaqaale ayay u sheeganaysaa kooxaha Real Madrid iyo Manchester United iyo weliba AC Milan, islamarkaana waxay dooneysaa inay saxiixa ninka la yiraahdo Sergej Milinkovic Savic ay markaa ku garaacaan. Xidiga xulka qaranka Serbia ayaa ahaa markaa mid aada loo doondoonayay ciyaaryahankan, waxaana aada u rabay Manchester United, Real Madrid iyo Milan, laakiin PSG ayaa dardar kusoo gashay iyo awood dhaqaale, waxaana ay dooneysaa in guud ahaan kooxahaasi ay ku garaacdo saxiixa Milinkovic Savic. Dhanka kalena, saaxiibayaal, ninka la yiraahda Christian Eriksen oo haatan qadka dhex uga ciyaara Manchester United dhowaanna kusoo biiray ayaa shaaca ka qaaday in uu saddex jeer oo hore iska diiday kusoo biirista kooxda Manchester United, sababtuna ay ahayd inuu daacad u yahay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. 30 sano jirkan ayaa intii u dhexeysay 2013 ilaa 2020kii ka tirsanaa Tottenham, waxaana uu sheegay in saddexdii tababare ee Manchester United ka tegay ee Louis van Gaal, Jose Mourinho iyo Ole Gunnar Solskjaer ay isku dayeen inay markaasi la saxiixdaan isaga oo ay keenaan garoonka Old Trafford, laakiin dhammaantood uu iska diiday. Waa uu baxay, waxaana uu aaday wadanka Talyaaniga, laakiin wadna xanuun maadaama uu qabay, sharciga Talyaanigana uu dhigayay in xidig wadna xanuun qabo uusan ka ciyaarin, ayuu markaasi dib ugu soo laabtay gudaha Ingiriiska, waxaana uu ku biiray Manchester United. Isagoo ka jawaabayay su-aal ahayd sida uu daacadda ugu ahaa Tottenham, waxa uu yidhi: "Haa, markii aan joogay Tottenham waxaa ila hadlay tababaro kasta oo halkan Manchester United ah jooga, waxaana aan eegayay xaaladdu siday ahayd, laakiin anigu mar walba waxaan ahaa Tottenham, mana aanan doonayn inaan u ciyaaro koox kale oo Ingiriiska ah waqtigaas, sababtoo ah ma ahayn waqtigii ku habboonaa. Waxaan tegay dibadda oo aan ku biiray Inter Milan. Muddo dheer ayaan joogay Tottenham, waxaanan doonayay inaan isku dayo bal inaan ka ciyaaray dibadda. Inter ayaan ku biiray, si jaceyl lehna waa uu kusoo dhammaaday waqtigeygaas." Christian Eriksen ayaa waqtigii uu Manchester United kusoo biiraya ahaa mid koox la-aan ah oo xor ahaa, waxaana uu sheegay in Ten Hag uu markaa taleefonka kula soo hadlay, islamarkaana uu u sheegay inuu doonayo in uu markaa ay waqti ku wada qaataan garoonka Old Trafford. Sidaas darteedna Eriksen waxa uu sheegay in uu aqbalay hadalka tababaraha xiiran ee Erik ten Hag, haddana uu ku sugan yahay Red Devils. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasoo warinayaa oo wargeysyada markaasi ciwaanadooda haysata, islamarkaana la sheegayaa in ay aada ugu dhowdahay in ciyaaryahanka Brighton and Hove Albion ka tirsan ee Marc Cucurella ay ku garaacdo saxiixiisa kooxda Manchester City oo muddo dheer markaa ku raad joogtay ciyaaryahankan. Pep Guardiola iyo kooxdiisa ayaa aada u doondoonayay muddooyinkii ugu dambeeyey saxiixa ninka la yiraahdo Marc Cucurella oo ka tirsan naadiga Brighton and Hove Albion, laakiin heshiiska shakhsiga ah ee Manchester City la gaartay ciyaaryahanka Cucurella, balse wadaxaajoodkii u dhexeeyey iyaga iyo Brighton and Hove Albion ayaa markaasi laisku fahmi waayey, maadaama dhaqaale hooseeya oo 40 ah amaba 40 milyan ay markaa bandhigtay City, laakiin Chelsea ayaa ku dhow oo iyadu markaa 50 milyan miiska saareysa Marc Cucurella si ay gacanta ugu dhigto. Kooxda Chelsea ayaa si xoog leh markaasi oo dardar ah suuqa uga dukaamaysanaysa, maadaama ay maanka ku hayaan in tartamadii kala duwanaa ay bishan bilaaban doonaan. Dhinaca kalena, Cesc Fabregas ayaa, saaxiibayaal, beeca xorta ah ugu biiray kooxda horyaalka heerka labaad ee Serie B-da Talyaaniga ka ciyaartay ee la yiraahdo Como, sida warbixinadii Maantadii hore aan idinkugu sheegana, xidiga ayaa gaaray wadanka Talyaaniga, halkaasoo uu markaasi Cesc Fabregas uga mid noqday kooxda Como. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Arsenal, Chelsea, Barcelona iyo AS Monaco ayaa kooxdiisa cusub ee Como la yiraahdo u xiran doona lambarkii uu caanka ku ahaa ee afraad. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, ninka la yiraahdo Claudio Koulibaly ayaa qadka telefoonka kula xiriiray daaficii ahna kabtankii kooxda Chelsea ee John Terry, islamarkaana weydiistay ogolaashaha uu ku xiran karo lambarkii waqtiga dheer uu kooxda Chelsea u xirnaa John Terry ee 26aad, ka hor inta uusan Koulibaly dhammaystirin ku biiristiisa kooxda Blue. Koulibaly ayaa qadka telefoonka ka wacay isagoo markaasi samaacadda furay, gaarina dul saarnaa, waxaana Koulibaly uu ka codsaday John Terry bal inuu siiyo lambarkaasi, laakiin Terry waa uu aqbalay. Haddana lambarka 26aad ayuu u xiranayaa Koulibaly kooxda kubadda cagta Chelsea. Muuqaalkiisa ayaana haysta guud ahaan baraha bulshada oo hadda ayaa la shaaciyey isagoo markaasi muuqaal laga duubay qadka telefoonka kula hadlaya kabtankii hore ee Chelsea John Terry. Waad ku mahadsantahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeena. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.